Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa degmada Balcad waxay ku qabatay tababar soconaya muddo 2 maalmood ah, kaasi oo ujeedkiisu yahay wadatashiga qorshaha horumarinta labaad ee dowladda Hirshabelle. Waxaana kasoo qayb galay tababarka khubarada qoraysa qorshaha horumarinta labaad ee dowladda Hirshabelle, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balcad, ururka dhalinyarada, haweenka, culimaa udiin, nabadoono iyo qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala degmada Balcad. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa kulankan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad ahna kusimaha gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah Hirshabelle, Cabdulaahi Maxamed Xasan, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, Sheekh Axmed Awadaad.
Annaga maanta waxaan u nimid halkan, ujeedada u nimid waxaa waaye inaan la sameyno degmada Balcad dadiyoogeeda iyo degmada golaha deegaanka iyo reer Balcad dhammaantood inaan kala wadatashi kala sameyno qorshaha horumarinta labaad ee dowladda Hirshabeelle. Qorshaha labaad sida ka muuqato, tii koowaad 2019-kii ilaa 2020, 17-dii ilaa 2019-kii ayuu ahaa qorshihii koowaad. Kii labaad muusan samaysmin. Kan waxaa xilligii 2020-kii corona dhacay. Marka kadibna maanta saad ogtihiinba waxaan u joognaa sidii aan wadatashi idinkaga samayn lahayn qorshihii labaad ee dowladda Hirshabeelle.
Oo maanta iskayna keenay inaan ka hadalno qorshaha oo shaqooyinka wasaaradda qorsheynta ee ka soo daahfurtay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo degmadii labaad lagu qabtay ee tahay Balcad, kadibna loo gudbi doono Warshiiq iyo muxuu ahay Beledweyne iyo Buulo Burde, si dadka ku dhaqan bulshada degmooyinkaas ku dhaqan loo weydiiyo qorshahooda ku aadan. Waayo maxaa yeelay wasaaradda magacee wadataa waxay tahay bo qorsheen. Maanta reer Balcad waxaa lagu fadhiyaa in la dhageysto baahidooda ay u soo gudbiyaan wasaaradda.
Ugu dambeyna waxaa ka hadlay tababarkan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad ahna kusimaha gudoomiyaha, Mudane Ismaaciil Baranuur, isagoona mikrofoonka kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Hirshabelle, Mudane Maxamuud Cabdi Cali.
Maanta waxaa inoo joogo wasaaraddii qorsheynta iyo maalgashiga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo guureysa, oo wasiirkii iyo agaasimihii guud iyo agaasimayaashii kale ka hooseeyey gebigood ay wada socdaan, iyo khubarooyin ay la socdo oo howlahan ay u socdaan oo 5ta sano ay soo socoto, 2025-ta iyo 2030-ka, wixii qorshaha oo Hirshabelle loo diyaarin lahaa ka shaqeynayo. Waxaa degmada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ka daafuray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweyne Cali Guudlaawe. Waa degmadii ugu horeysa oo haddii laga reebo caasimadda degmada Balcad ay u yimideen maanta inay ka howl galaan, ay ogaadaan qorshaha degmada Balcad 5ta sano soo socota, baahiyaheeda ay aruuriyaan xogahooda. Marka waxaan leenahay, jaal wasiir, kusoo dhawow. Dadkii waa soo xildhibaanada golaha deegaanka waa fadhiyaan, ugaaska guud ee degmada waa jooga, odayaashii guud ee degmada Balcad waa joogaan, oo golaha deegaanka iyo duqa magaalada soo aas-aaska ka qayb qaatay degmada, dhalinyaradii, culamadii, haweenkii, ganacsatada, guddiga ganacsatada, gebigood wada fadhiyaa. Marka waxaan leenahay, jaal wasiir, kusoo dhawow.
Maanta laba farxad way noo tahay. Farxadda koowaad in aan nimaano degmo ka baxsan degmadii caasimadda ahayd ee aan ku shaqaynaynay, si nabadgelyo aan ku nimaadno, howl maalmeedkeenii wasaaradda qorsheynta howl ka mid ah aan ku qabanayno, farxad gooni ay noo tahay. Tan labaad, waxaa farxad noo ah Qorshihii 5 sana soo socota uu yeelan lahaa stateka ama dowladda Hirshabelle ay yeelan lahayd in shaqadiisii si wanaag badan oo qurux badan ee noogu socoto, farxad kale ay noo tahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa reer Balcad waxay caan ku inaad jirto ay ugu horeyso soo dhaweynta, martiqaadka, furfurnaanta iyo waxaa la yidhaahdo marxabeynta dadka martida ah. Xaqiiqatan intii laydinka sheegayo waa idinka heynaa maanta. Waan ku faraxsannahay qorshayaal dhaadheer iyo qorshayaal gaagaaban intaba. Qorshaha gaaban waxaa la yidhahdaa wixii 5 sano ka yar, qorshaha dheerna waxaa la yidhahdaa wixii 5 sano ka badan. Waxaan joognaa marka hadda 5 sano qorshahan baa inaan sameyno hadduu Ilaah yidhaahdo. Qorshaha la sameynaya waxaa tiirar looga dhigaa dadka deegaanka jooga ama dadka dhulka jooga ama garoonka waxaan u naqaano xogta saxda laga helo.
Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.